Saa idina qaran iiga sheekaynaysaa. 13 ka mid anaa ku darsaday oo guriga geeyey. Nimcaana aanu shaqo ku lahayn, dowladina aanay shaqo ku lahayn. Saasaa la odhanaya: dhac dhac, ciidan baata, kaarhkaagii qaado. Taliya hebel, 13-kaa weeye, 13-kaa shaqa leexsan baan u dirnaa. Waaye buu iska odhanaya. Haddii kale de isagaa laga saaraya xidigaha, buulkaa la dhigaya. 13-kaygii waxa la shaqa leexsan baa loo dira. 13-kii anigu aan geeyey een idhi, war bal 13-kana eryanaya ku dar, taliyahoodaa la qaraaco, nin Habar Jeclaa oo lagu dhuftay. Markaasaa la 13-kaa shaqo qaran bay qabanayaan, shaqo leexsan. Qaar waxaa la odhanayaa ilaalaa lagu qoraya, wasaarad ilaalo, wasiir, wax been. 13-kiiba mii bay ku kala noqdeen tuulooyinkoodii, 13-kiiba. Marka yani qaranka iiga warramaysaan ee idinka idiin yaallaa ee aad ku difaac tegaysaan ee laydinku dagaal gelinaya, bal idinku ka warrama haddaba. Waa qabiilkaasu iyo talon. Haddana dhiiranaantay kaga dareen. Dee haa, jabhad dhiiran baynu na, laakiin jabhad baynu, qaran ma nihin. Saaka wuxuu keenay Israa'iil dowlad kale oo adduunyadoo la socoto ina hadal haysaa ma jirto. Israa'iilna laydinkama hayo difaac qaran, joint agreement haddii la oo cad oo aynu warqadeydii adduunyada kusii dayno oo deterrent ah. Waddan kasta oo atomic bomb iyo nuclear haystaa waxa uu sidaa u eegaa looma dhowaado. Alla Russia ha inoogu dhowaan, Bakistan ha inoogu dhowaan, Maraykan ha inoogu dhowaan, wuxuu doonaha sameeyo, China wuxuu doonaha sameeyo, Ingiriis wuxuu doonaha sameeyo, because looma dhawaadaan baa la yidhaha. Waddan nagu dhacaa ma jiro inuu waxna yeelo, sidaanu doonaan u gardarnaano. Xataa ka kale nuclearka haysta waa jasiiradda yare islandka la yidhaha United Kingdom, Great Britain and Northern Ireland, way yarta, laakiin waxay u afdheertay halkan yaallaa nuclear, baddana waxaa ku jira nuclear, spacekana waxaa noo saara nuclear. Marka noo dhowaan weye, badaha iyagaa soo gelin, cashuur iyo meelaha kale naga ciqaab, laakiin inaad colaad nala soo doonataa maya weye. Saaka haddaba dal ma waxay kula tahay Ismaaciil Cumar Geelle nabad sugida oo sirdoonay inuu inoo shiri lahaa oo Jigjiga la bixin lahaa oo Kenya loo yeedhi lahaa oo la odhan lahaa Jigjiga Maxaariya Soomaali baa wada leh, oo colaad Somalilandna laysu diyaarin lahaa iyo sidii loo furfuri lahaa iyadoo midnimo la doonayo? Haddaynu haysanno wax laga tegay, wax laga baqo bartaa yaalla. Aduma ka baqan lahayd afar kaarood Siyaad kala hadho Laascaanooda? Aduma ka baqan lahayd qoladay Dhulbahanta intay islaayeen labadii kaarana bartaa kala mareen ay tegeen, cid ka daba tagtana la waayey? Adoo Ismaaciil Cumar Geelle ma ka baqan lahayd? Adoo Xasan Sheekha ma ka baqan lahayd? Sababtii Xasan keentay taasay ahayd. Markaa so deterrent waxa la yidhaha, wax lagaaga joogsadaa ma jiro. Haddaba marka colaaddii Israa'iil inoo soo qaaday, maxaa laynagaga joogsanaya? Warqad cad oo Israa'iil oo ay leeday ciddii Somaliland weerarta anaa difaaciya miyuu keena? May. Markaa Cabdiraxmaan go'doon, godoon buu idingeliyay. Jamhuuriyadduna waa godoon. Somaliland godoona iyo Cabdiraxmaan godoona. In fact, warka ugu gudaha ku jira ugu nuxurka badan leen soo helayna waxa weeye in 50 50 dhalinyaraa ciidamada kala duwan laga qaadayo tababara oo Israa'iila. Yes, dariiska anaa xidhan karaa, adna waad xidhan kartaa. Waynu difaaci karnaa qaranka. Waynu difaaci karnaa qaranka, laakiin Hargeysaa dumaysaa, Burcana way dumaysaa, dekedeennuna way dumayaan, jabhadana waynu gelaynaa. Weliba jabhad maaha ninkaynu hogaaminaya. Hadduu Musabixi aan la caadi bay noqon lahayd ama ina mirayo waa Cabdiraxmaan in jabhad waxba ka garanaynin. Qaran isaga halkaa inoo dhig. Waayo haddaynu qaran hayno, inu dhisano, inu diyaar unay bersoneelkiisa iyo gutooyinkiisa iyo miisaaniyadeenna iyo dowladnimadeenna, Iyo dowladnimadeenna haddaynu u diyaarsanay oo aynu ugu talagalnay inaynu miisaaniyadeenna iyo qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna u diyaarsanay, maalin walba guutooyinkeenu 500 bay noqon lahaayeen. Hub casriyaynu soo iibsan layn, Taiwan baynu wax ka iibsan layn, miisaaniyaddeena half a billionka ee 500 milyana ayaynu diyaarin layn, corruptionkaynu la dagaalami layn, dhalinyaradeenaynu tababar diyaara u gali layn, reserve baynu samayn layn, direction baynu samayn layn. Laakiin musuq maasuq iyo qabiil iyo corruption iyo dowlad xumo la isla heli maayo iyo dowlad wanaag. Marka xeradii Birjeex in yaroo midho AK-47 iyo qab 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 iga qabo afartay Dhulbahantay naga qaateene kaarana, yacni waxaan spare part ahayn may tareen. Spare part iyagoo ha u dhoofiyaan. Dowladdii Daahir Yaalaaba spareka biraha ururin jirtay. Waxa yani waa geerashun spaceka xerada Birjeex unbay cidhiidhi ku ahaayeen, cidhiidhi bay ku ahaayeen xeradeena Birjeex. Hadday Puntland yaalaan waa ku cidhiidhi because waa expire. Hadday Xamar yaalaan General Caydid qabsadayna waa expire. Hadday Puntland yaalaanna waa expire. Hadday Dhulbahanta haystona waa expire. Hadday Noga haystona waa expire. Waa hubkii 1940-ga waxay Soomaaliba haysataa, qoryaha yaree fudud iyo waxan mooyaane. Waxaasna de waxay dowladi ku shaqaysa maaha. Inagu dee maamul goboleed ma nihin, Soomaaliyadii burburtayna ma nihin, inagu dowlad baynu. In yaroo hubka fududa ayaa kuwa federaalka sheegta la siisiiyaa oo la yidhaha Al-Shabaab ku laaya. Sidaa daraaddeed go'doon siyaasadeed baynu ku jirnaa. Ninkii deris inoo haya Itoobiyada inoogu dhowaa waa kaa Ismaaciil la jaan qaadaya iyo Soomaaliya. Waa labadii Qaramada Midoobay nagaashka taynayay ayuu la qoslayaa, uu la fadhiyaa. Kii kalena halkan uu idiin hurdaa, halkan gurigu idiin hurdaa. Colaad adduunyadoo dhanna intuu idinku abuuray ayuu habeen baxayuu dhuuntay. Markii dambena saan diyaaradda loo qarxin buu tii shacbiga kusoo dhuuntay. Halkanna wuu idiin hurdaa. Dowladdii Imaaraadkana inta Suudaan laga soo eriyey, Imaaraadna laga soo eriyey, albaab halkana iyana huyi hurdayna Sheekh Saayid. Sheekh Saayidna halkan uu seexday Abudabay. Cabdiraxmaanna halkan uu idiin hurdaa. Idina waa hanjabaysaan. Hanjabaadna aniga igu daayaan, af Soomaali aqaanee. Yamyam iyo qadaadweyn aniga igu daayay. Shaqada idinku kaba seexda. Kii su-aali weydiiye baana odhanaya haye soo soco. Hadhowna dhaawaca iyo inta dhimata aniga igu daayay. Bal idinku qarankii ka warrama difaaciisi. Aniga igu daaya wixii af Soomaaliya ee fiqi ah, ee koonfur ah, ee qadaadweyna, ee yamyama, ee waaweyna, ee qadaad kuskuusa, ee qadaad barara, ee cambuula, ee digira, ee kalluuna, ee malaaya, ee saliid macsara, ee sibakle Faransa, ee Jabuutiya, ee meel walba taaniga igu daaya. Hadhowna meydka qadaadweynta gurta, dhaawacna sariira saara. Intaan qaranka ka difaacay Generaal af Soomaali aniga igu daaya, anaa Generaal af Soomaali noqon doona. Generaal af Soomaali dhaawaciisa markaa ha gurtaan iyagu. Ila Cabdiraxmaan xataa af Soomaali garan maaye. Waxa weeye qaranka ciddii u timaada waan eryeynaa. Generaal af Soomaali markaa taa ku daaye, meydkii dhaawacna kala gura. Qaybta af Soomaaliga anaa idiin qaabilsano difaaca gelaya. Laakiin dee runtii yaa difaacaya haddaba. Taan idkala hadlaya waa runtii. Runtii baan idinkala hadlaya, runtii yaa difaacaya. SNM, okay, SNM waa 35 sano dib u noqo. Haddaynu SNM ku noqonayna maxaynu Israa'iil ka doonnay markaa? Maxaaba la ictiraafiba? SNM waa kaynta gal, waa adhigaaga cun, waa dulcad qabo, waa daroor qabo, waa tagfi, waa kaynta u gal, waa diyaaradda Jabuuti qarxi, waa diyaaradda Etoobiya ku rid, waa wixii kale kusoo raaca, waa diyaaradda Turkishka u dhuumo, waa kaymaha gal, waa buurta singa singaha fuul, waa goriile, waa saraakiisho caana cabaysa toogo, waa Hargeysoo duntaa, waa damashaa soo duntaa, waa hodheelka sariin oo baabaa, waa ambasador oo baabaa, waa yani waa daartaan dhistay ile dowladiima dhisane, hantidaydiyo duntaa, waa ado bilaa mustaqbala, waa qaxoonti u dhimo. Dee waa jabhadnimadu taasay ahayd.
Guul ha laga keeno, laakiin dee miye markaa ma horumar ba? Haddaynu ana saara tuugaan fuulo, adna baybaygii kharaabka aad fuusho, adna aad ka kala fuusho, yacni what option? 35 sane markaa dib loo noqonaya. Markaa ninkii baddan ina geliyey waxaanoo cadowga inoo sameeyey, ma wuxuu yidhi waxaynu Laascaanood ku qaban weynay ayaynu isku difaacaynaa bartaa fadhiya? Ma taasaa ka iibsanaysaa? Yes, waad ka iibsanaysaa, because you are stupid enough, because you are stupid. Yes, waa stupid president and stupid public, and yes, you keep quiet, you wait. Waad iibsanaysaa, anaa og inaad iibsanayso. You buy it. Jamhuuriyaddu way isku filantay markuu ku yidhaa, uu stupidku kuu warramo, adiguna waxaad oranaysaa waa run oo stupid, way isku filantay jamhuuriyaddu, jamhuuriyaddu way isku filantahay, waa run, because waxaa tahay disable, disable hogaaminaya, because stupid, stupid hogaaminayaad, doqon, doqon hogaaminayaad. Ka waxaa kugu yidhaahday kudhaa jamhuuriyaddu way isku filantayna waa doqon, ka dhegaysanayana waa doqon. Madaxduna shacabkay kasoo dhex baxdaa. Madaxduna, madaxda xunina shacabka xun bay kasoo baxdaa. Marka isku caynad baa tihin. Waana ka xumahay, waan hadal adka, laakiin dee let me kill your reality. Is reality adiga xaggaaga reality bay ka tahay, aan dilo realitygaaga on baabi'iyo, laakiin in my side that's fantasy. Aniga xaggayga fantasy weeye, humaag, malaawaal, qaranka jamhuuriyadda ahaa way duushay ma soo qabanna humaag. Markaasaa illusion noqotaan, illusion ayaa delusionna ku dartaan, mase disaster isla soo baxdaa. Illusionka waxaa ka mid ah inaad diyaarad Israa'iil leeday oo Iiraan ag maraysa ama Middle East maraysa inaad Photoshop ku samayso, aad Berbera dul mariso, inaad habeen walba rasaysaan nuclear iyo drone Berbera oo websaytada ay gelisaan oo aad tidhaahdaan annaga isdifaacaynaa. Difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ha maskama cuntaa, ha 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 ha, lix guuto oo min 90 ah, imisa intaasaa saf la taxaya, ha maskama cuntaa, ha maxaynu maska ka cunnaa? Inankani wuxuu sitaa way AK-47, wuxuu saaran yahay gaadhi Cabdi Bilaa, qaadka lagu qaadaa, 571 baa lagu qaadaa, ama inaan ku qaad ama qaad ku qaad ama beertaada kaga shaqayso. Cabdi Bilaa la yidhaha jabhadahay ku wanaagsantay guerrilla warka. Marka Libya laysku laynaya, Suudaan laysku laynaya, labada jabhad islaynayaan, Jaraal Caydiid iyo Cali Mahdi iyo jabhadii Sanam iyo jabhadeyntu ku wanaagsay Cabdi Bilihu, laakiin qaran waxba kama taro. Difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa maalintii ciidanka qaranka. Berito waa maalinta ciidanka la asaasay. Halkaas intii laga odhanaya ham ha ho ha maskama cuntaa ha. De bal aniga intan tuuto kuu soo xidho, qofna igama indha adkee, kabii qadhaanan soo xidhan ka odhanaya maskama cuntaa, miyaad cuntaa? Dee waa Liibaan. Intaa maxay raacsan? Ciidan baa tiri adigu waa anigoo darees xidhay oo tuuta ah u yaalla supermarketkan kasoo heriya London,